Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray mashaariic horumarineed oo isugu jiray waddo iyo xarumo dowladeed, kuwaas oo door weyn ka qaadan doono dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu dhagax dhigay mashaariic cusub oo hirgelinayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ugu horeyn xarigga ka jaray waddo laami ah oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir oo uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyey degmada Dayniile. Waxa uu Mudane Xamse uga mahadceliyey maamulka iyo bulshada caasimadda hirgelinta waddadani muhiimka ah oo fududay doonto isku socodka bulshada, gaar ahaan dadka u kala safra gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana door weyn ka qaadan doonto kabashada kaabayaasha dhaqaalaha iyo bilicda caasimadda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay in waddooyinka aysan ahayn oo keliya jidad la maro, balse ay astaan u yihiin horumarka, bilicda iyo dib u dhiska qaranka, isagoo bogaadiyey dadaalada joogtada ah ee lagu horumarinayo kaabayaasha caasimadda. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in Muqdisho ee maanta ka gudubtay marxaladihii adkaa ee soo martay, islamarkaana ay cagta saartay jidkii horumarka iyo dib u soo kabashada. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda kula dardaarmay in ay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, maadaama ay tahay saldhigga horumar kasta. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sidoo kale ku baaqay in la xoojiyo nadaafadda magaalada, islamarkaana bulshada la baro laguna dhaqmo shuruucda isticmaalka waddooyinka si loo xaqiijiyo badbaadada iyo kala dambeynta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu xarigga ka jaray xarunta cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka oo loo dhisay qaab casri ah una dhiganto heerarka caalamiga ah. Wuxuu ku ammaanay wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha dadaalka ay geliyeen hirgelinta xaruntan, wuxuuna ku booriyey ganacsatada iyo beeraleyda Soomaaliyeed inay xoogga saaraan wax soo saarka gudaha si Soomaaliya u gaarto isku filnaansho dhinaca cuntada ah, loogana maarmo waxyaabaha dibadda laga soo dejiyo ee dalka gudihiisa laga soo saari karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in beeruhu ay ka mid yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka, islamarkaana xurriyadda dhabta ahi aysan suurtagal u noqon karin haddii dalku ku tiirsanaado cunnada dibadda laga keeno. Ra-iisul wasaaraha waxa uu kaloo maanta daafuray xarunta qurbajoogta Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo u adeegto qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood, kuwaas oo lagu qiyaaso in ka badan 4 milyan oo qof. Waxa uu sheegay in xaruntani fududayn doonto xidhiidhka dowladda iyo qurbajoogta, kana jawaabi doonto baahiyahooda iyo cabashooyinka, iyadoo la hirgelinayo siyaasadda qaranka ee qurbajoogta oo horay u ansixisay xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku ammaanay qurbajoogta Soomaaliyeed kaalinta muuqato ay ku leeyihiin horumarka dalka, isagoo xusay inay mar waliba garab taagnaayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muujiyeen adkaysi, ilaalinta diinta, dhaqanka iyo afka hooyo meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska xarunta dhexe ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa iyo xarunta cilmi baarista xoolaha. Waxa uu tilmaamay in xarumahaasi ay door muuqdo ay ka qaadan doonaan horumarinta xoolaha oo ah lafdhabarka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cilmi baarista ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu horumarin karo tayada xoolaha Soomaaliya, isagoo rajo ka muujiyey in mashruucani lagu dhammaystiri doono muddo dhow. Furitaanka mashaariicda cusub ee la furay qaarna la dhagax dhigay ayaa kusoo beegmay Soomaaliya oo u dabaaldegayso sanad guuradii 66aad ee xurnimada dalkeena, taas oo sanadkani lagu muujinayo horumar isbeddel muuqdo oo xukuumadda Soomaaliya ay xaqiijisay.
Caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka qaranka, oo aan ognahay wixii ay soo martay, oo aynu markhaati ka nahay waayo badan, waayo badan inay inoo baryeen ayadoo dhiig ka daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin, Oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabada. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda, guddoomiye, aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad moodaa inkastoy roobab mihiigaanihi ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad moodaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan suu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda, ammaanadaas waxaa qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo shuruucda, in la fuliyo, dadka jidka hadlaynaya in laga qabto. Hadda waxaan soo maray halkan jidkan oo labadan jid ah oo runtii xataa aan wax jaamihi ka jirin. Baabuurta waxay iska socotay site ayna iyagu lahayn, dhinacaan ku imanaynay ku socdeen, dhinaca kalena baabuur ma muuqato, xataa ma socoto baabuur kale kay lahaayeen, site kay lahaayeen baabuur kama socoto. Waxaan u baahan nahay, guddoomiye, in magaaladan caasimadda ahi shuruucdeeda ee jidka, jidadka shuruucdooda in si fiican loo enforcement loogu sameeyo, darawallada la baro shuruucda jidka lagu maro, la ganaaxo qofkii ku xadgudba, in la ganaaxo oo aan loo ogolaanin. Marka dee waa horaan sheegay sida ummaduhu u nool yihiin aan u noolaano. Waxaan u baahan nahay inaan shuruuc ku dhex noolaano oo aan noqonno dad sharciga ilaaliya oo nidaamka ilaashada. Waan idinku dheereeyey, aad iyo aad baan mar kale ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Dayniile. Waxaan idin leeyahay hambalyo, guul baan idin rajaynayaa.